Ahmiyada uu leeyahay dadka dhexdooda in wanaagga la dhigo oo la islaaxiyo, waxa la baneeyey xataa beenta, oo beentu saddex meelood mooyaane meel kale kuma bannaano. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almu'minu laa yakdib", qofka mu'minkaa been ma sheego ayuu rasuulka yidhi. Saddex shay ayaa laga soo reebaa. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laysa alkadaabu alladii yuslixu bayna annaas." Beenaalo ma aha, ayuu rasuulka yidhi, qofka dadka dhexdooda wanaagga dhigayo oo islaaxinayo, fayunamii khayran aw yaquulu khayran. Xadiid kale rasuulku wuxuu yidhi: "Laa yaxilu lkadibu ila fi halaath." Beentu ma bannaano ilaa saddex meel mooyaane. Meesha koowaad waxa waaye yuxaditu rajulu imra'ata, ninku inuu naagtiisa uu wax u sheego. Way isku dhaceen, markaasuu been ku muxuu ahaa ku maslaxay, way bannaan tahay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Waalkadibu fi lxarbi." Dagaal baa ku jirtaa, qof baa kaa soo horbaxa oo gaal ah, wax beenaa u sheegta, way bannaan tahay iyadoo. Midda saddexaad, waalkadibu liyuslixa bayna annaas, iyo qofku inuu been sheego suu dadka dhexdooda wanaag u dhigo. Marka waxaa loo baneeyey arrinkaas lianna qofku waxaa laga yaabaa wax yaroo been ah inuu hadalka ku daro, asagoo u malaynaya arrinkaas inuu wanaag iyo khayr dhalinayo.